Madaxweyne Donald Trump markan waxa ay ka maraysaa xaaladii ugu xumeed, waxaana la leeyahay odayga dulqaadka ayaa ka dhammaaday oo gebi ahaanba waxa uu doonayaa in lasoo afjaro dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba Iiraan iyo Madaxweyne Trump halka ay kala marayaan xiisadooda dagaal ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa muuqaalkeenna saddexaad. Maraykanka oo dagaalka Iiraan kaga baxday 25 milyan oo dollar, waa lacag aad u xooga badan. Waxaa la leeyahay Maraykanka lacagahaas ayaa kaga baxday dagaalka 40-ka beri soconayay, waxaana markan loogu digayaa in weerar kale uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Wax walboo laga yidhi xiisadaasi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Waxaa la leeyahay Jarmalka iyo Maraykanka ayaa markan qoorta isku galay. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan waddan? Ninkii Trump ahaa adduunkii oo idil ayuu iska soo xirxiray oo xaaladdu Bariga Dhexe ayay u maraysaa. Iiraaniyiinta waxay u dhaarteen Israel iyo Maraykanka, waxa ay leeyihiin haddii aad go'doomintan aad ku sii haysaan gudaha Iiraan, waxay idinku noqon doontaa cawaaqibkii ugu weynaa oo aada la kulmi doontaan. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan ayaan idiin soo kookoobi doonaa. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanadka 2026. Soo dhowaada, waa fiidnimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiis ayaa la sugayaa. Waa hagaag, aynu ku bilowna markan. Waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa meel xun ayay ka maraysaa. Iyadoo xaaladda ay sii adkaanayso ayaa haddana Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Waxaad moodaa in waqti xaadirkan Iiraan ay ka madax adeegayso in ay heshiis rasmi ah ay la gaarto maamulka Madaxweyne Donald Trump. Trump ayaana sheegay waxyar ka hor u sheegay Axios in ay sii wadi doonaan siyaasadda cunaqabataynta dekadaha Iiraan ilaa ay aqbasho heshiiskeenna. Waxa uu yidhi Iiraan dhinaceeda waxa ay ku celcelisay inaysan wax heshiis ah qaadan doonin ilaa xanibaadda laga qaado dekadaheeda, iyadoo cunaqabataynta dekadaha ay sare u qaadayso saameynta caalamka, ayna colaadani meel dheer ay gaari karto, maadaama xirnaanshaha marinka Hormus ay dhalinayso kororka qiimaha shidaalka iyo in uusan jirin wax kaga baxaya ama soo gelaya dekadaha dalalka Khaliijka. Waxaase haatan la leeyahay Madaxweyne Donald Trump in arrintan dekadaha cunaqabataynta looga qaadayo in ay dhib ay ku tahay dowladda dalkaasi ee Maraykanka. Waxa uu xusay ninka Trump la yidhaahdo haddii aysan marnaba heshiis aysan qaadan dowladda dalkaasi Iiraan, waxa uu yidhi aniga ayaa tuutaha xiranaya, qorigaygana qaadanaya, dagaalkana si toosa ayaan u gelaya, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, waa haddii aysan Iiraaniyiintu qaadan. Taas uu kala jeedo in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay dagaal waqti dheer ah ay la gasho dowladda dalkaasi ee Iiraaniyiinta. Dhinaca kale waxaa la soo saaraa la leeyahay inta uu dagaalku soconayey dowladda dalka Maraykanka waxaa kaga baxay qiimaha Maraykanka ee dagaalkaasi in ay ka badan tahay 25 milyan, waa bilyan ay idhaahdee, waa 25 bilyan oo dollar, waana lacag cadadkeedu ay dhan tahay inta laba jibaar Iiraan kaga baxday dagaalka in ka badan in ay Maraykanka kaga baxday. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu ka kacay militariga Iiraan qarash gaaraya 25 mil waa bilyan oo dollar ilaa iyo haatan. Julius Harse ayaa sheegay in guddiga adeega ciidamada hubaysan ee baarlamaanka ay inta ugu badan qarashaadkaasi ay la xiriirtay rasaasta. Maraykanka iyo Israel ayaana qaaday duqeymo ka dhan ah Iiraan dhammaadkii Febraayo, waxa uuna yahay hadda mid ay deganayn in xilli kastaba xabad joojintu ay burburi karto. Waxaase haatan la leeyahay haddii Madaxweyne Donald Trump uu mar kale kusii adkaysto in uu sii weeraro dowladda dalkaasi Iiraan, waxaa lacag qiyaas ahaan kaga bixi kartaa la leeyahay 50 bilyan oo dollar, taasoo la leeyahay ilaa iyo haatan Maraykanka xaaladii ugu xumeed ayuuse wajahayaa, iyadoona guddiga dhaqaalaha ee Maraykankana Ay cadaadis ay saarayaan madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa heerka qiimeyntiisa guddiga uu hoos dhacday tan iyo intii ay bilowdeen duqeymaha Iiraan, iyadoona tobanaan ciidamada Maraykanka ay ilaayi haatan ay ku dhinteen colaadda, iyadoo boqolaalna ay ku dhaawacmeen. Marka loo eego dagaalkan inta kaga baxday Maraykanka, ayaad moodaa in la mid ah in ay kaga baxday Israa'il, inkastoo aan la hubin. Haddana dowladda dalkaasi Maraykanka waxa ay ku celcelinaysaa in marna aysan qaadi doonin cunaqabataynta ilaa dowladda dalkaasi Iiraan ay isa soo dhiibto. Geesta kale, Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin haddii Maraykanka uu sidan kusii socdo, waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo weligeed aysan arki doonin. Sidoo kale waxay haatan si toosa Iiraan ay ugu digtay Israa'il. Iiraan waxay leedahay haddii Israa'il ay isku soo daydo mar kaleeto in weerar ay ku soo qaado gudaha Iiraan, waxa ay la kulmi doontaa tii hore mid ka daran, iyadoona bambooyinka culus aynu haatan ku jeedinay, ayay tiri, dhinacaas iyo Talaabiib. Trump ayaana go-aan halis ah qaadanaya la leeyahay maalmaha soo socda haddii arrintan ay sidan kusii socoto, iyadoona xogaha la helayo waqti xaadirkan ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Israa'il ay qorsheynayaan in weerar kale ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Iiraan qudheedu waxa ay leedahay waxaad haysaanba soo daaya, annagu go-aankeenna marna ka tanaasuli mayno, marna kama laaban doono ilaa Maraykanka uu cunuqabataynta ka qaado dekadaha Iiraan. Markii intaas aynu kaga soo gudubno, nimankii Jarmalka iyo Maraykanka xaaladoodu meel halis ah ayay taagan tahay. Jarmalka waxa ay leedahay annaga iyo Maraykanka iskuma fiicnin. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Donald Trump uu yahay weli mid wanaagsan, kadib markii Donald Trump uu ka falceliyey dhaliishiisa dagaalka Iiraan. Aragtida xiriirka shaqsi ahaaneed ee la leeyahay madaxweynaha Maraykanka weli waa mid wanaagsan. Bilowgii dagaalkan Iiraan waxay ahaayeen mid aanan ku qancin, waana sababta aan u caddeeyey arrintaasi, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, waa hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka. Donald Trump ayaana cambaareeyey Merz, isagoona baraha bulshada maalintii shalay ahayd, gaar ahaan halka uu ka taagan yahay dagaalka Iiraan, isagoona sheegay in Jarmalka uusan ahayn waddan quwad weyn, balse uu ka cabsanayo dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaana moodaa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu haatan caalamka kala kulmayo awooddii ugu xumeed, iyadoona caalamka ay u deeriyeen in ay dagaalka ay la galaan. Maraykankana waxaa la leeyahay haddii weeraro kale uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan, waxa uu la kulmi doonaa dhibaatooyin culculus, taasoo kaga dhigan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu maalinba maalinta ka dambeysa awooddoodu ay sii siyaadayso. Haddaba madaxweynaha Maraykanka go-aan noocee ah ayuuse qaadan doonaa haddii xaaladda sidan ay sii adkaato? Iiraanse go-aan noocee ah ayay qaadan doontaa, xilli Bakistanna weli ay ku dhex jirto wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tabinteennii saddexaad oo aan si toos ah idinkugu dulmarayay waxa iminka ka soconaya Bariga Dhexe, xilli la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma wuxuu isticmaali doonaa in awooddiisa ugu dambeysay nuclearka uu ku dhufto dowladda dalkaasi Iiraan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.